Shirkadda Amal Bank ayaa dib u ballaarin ku sameysay xarumaheeda, iyadoona maanta soo bandhigtay adeegyada ay soo kordhisay iyo hababka ay u shaqeynayaan. Waxaa munaasabadani ay kusoo bandhigaysay kasoo qayb galay ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn halkaasi khudbad ka kala jeediyey gudoomiyaha boorka Amal Suleymaan Ducaale iyo xogayaha xawaaladaha Cabdulaahi Sheekh, iyagoona ka hadlay taariikhaha ay leeyihiin xawaaladaha Soomaalida.
Bankigu markaa boardku sida shirkadaha caalamiga u shaqeeyaan, board directorska companygu isagaa dejiya siyaasadda dalka, maxaa bankiga isagaa dejiya. Maamul baa jira uu madaxu yahay Saciid Cali Shire. Wuxuu ku shaqeeyaa ahdaafta aan u dhigno iyo tawjiihaadka aanu siino iyo controlka aanu siino ayuu ku shaqeeyaa. Bankigu wuxuu hoos yimaadaa oo mataqaan reports u gudbiyaa joogta ah central banka dalka. Marka markii dhowto waxaad arkayseen Saciid Cali Shire markuu sheegay saddexda marxaladood oo bankigu soo maray. Saddexdaa marxaladood waxay ka turjumaysaa marxaladaha dalka soo maray. Marka dalku haddaanu dowlad sharciga lahayn, banki ma samaysan karo la aqoonsan yahay. Waxay ku tusaysaa marka horumarka dalka iyo ganacsigu inay wada socdaan. Shalay markii aynu isbaarooyinku meesha yiileen oo warlords iyo waxaas hawlaha ka socotay, dee banki adduunku isticmaalo la macaamilo lama furi karin. Maanta waa alxamdulilah weeye, horumarka dalka ayay muujinaysaa.
Xawaaladda waxaa la ogyahay muhiimaddeeda. Markii dhibaatadu ku dhacday dadkeenna iyo dalkeenna oo la kala firdhaday, meesha keliya oo isha noo noqotay waxay ahayd xawaaladaha. Waan ognahay oo iyada lafteeda waxay ku bilaabatay heerar kala duwan. Taaraa lagu bilaabay, taarkii waxaa ku xigay telefoon, telefoonka waxaa ku xigay email, waxaa ku xigay internet, ilaa maanta la marayo baahidaada oo dhan one click ku samayso, sida haddaba halkana lagu soo bandhigaya. Waa ognahay xawaaladaha, idinna waad ogtihiin dhibaa haysta. Haddii aniga iyo dad badan oo ilamida la weydii lahaana, malaa waxaan dhihi lahayn waa dadkii Ilaahay sababta uga dhigay inay dadka Soomaalidu soo gaaraan noloshan, ay kusoo badbaadaan duruufo badan.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ganacsiga Mudane Cabdiraxmaan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wadajir wax loo qabsado. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha bangiga Amal Siciid Cali Shire iyo gudoomiyaha Koonfurta iyo Bariga Sheekh Cabdiweli Muuse, waxa ayna sharaxaad ka bixiyeen marxaladihii uu soo maray bangiga Amal iyo adeegyada cusub ay soo kordhiyeen.
Amal, sidaan xafladda ka sheegnay, wuxuu ka mid yahay bangiyada ugu fac weyn bunuugta Soomaaliya. Waxaa la aasaasay 98-dii. Farcii u horreeyey waxaa laga furay magaalada Boosaaso, farcii labaad waxaa laga furay Muqdisho 2000. Intii ka dambaysana wuxuu gaaray daafaha Soomaaliya oo dhan. Hadda wuxuu ka mid yahay waa bangiga ugu farac badan bunuugta Soomaaliya. 27 farac ama 27 farac baa ka shaqeeya. Waxaan is leeyahay dhinaca macaamiisha iyo depositka wuxuu ku jiraa bunuugta ugu fiicfiican buu ku jiraa. Dhinaca ku dheganaanta shareecada Islaamka waxaan is leeyahay waa bunuugta ugu horreysa. Dhinaca tirada adeegyada aan u qabano macaamiisha waxaan is leeyahay waa bunuugta ugu horumarsan bunuugta Soomaaliya. Waxyaabaha unique-ga aan soo kordhinay waxaa ka mid ah ku dheganaanta shareecada Islaamka. Waxaa ka mid ah oo hadafkeennu yahay inaannu qayb ka noqonno horumarka qofka, qoyska iyo sharikaadka. Hadafkeennu waa inaan soo saarno ummad dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, wacyi ahaanba horumarsan, inaan qayb ka noqonno weeye.
Xawaaladaas waxay ka mid noqotay xawaaladihii jiray, weliba xawaaladihii oo magaca iyo ammaanada iyo khidmada u qabtay shacabka Soomaaliyeed iyo shucuub kala badan. Xawaaladu uma adeegaan shacabka Soomaalida keliya ee meelo badan oo adduunyada ka mid ah ayay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan. Kadib waxa weeyaan saan xawaalada u wadnay, xawaaladii markii ay meel fiican joogto, Amal waxay ku dartay Amal Bank.
Miski Muumin Sheekh Cali, Puntland TV, magaalada Muqdisho.